Ra-iisul wasaaruhu mawduuc uu ka hadlayo ayuu ku koobnaan doonaa laba, saddex, afarta su-aal oo la weydiinayo. Marka waxaa loo ilaaliyo nidaamkuna ay shaqadana soconayso, insha Allah taala.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waxay tahay maanta farxad inaan idinka siiyo xoogaa yar yani xaaladda wixii lasoo maray, meesha la joogo iyo meesha laga aadi doono. Waxaan marka hore rabaa fursadda inaan uga faaidaysto ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo runtii in ummadda walaalahooda ee abaaraha ku habsadeen in si dhaqsa loo soo gargaaro. Annaga xukuumad ahaan maalin dhaweyto dhaqaalo wixii la hayay iyo lacago wixii la hayay oo dhan waxaan ugu deeqnay abaaraha. In walaa wasiirada khamiistii hore shir aan yeelanay, waxaan runtii wixii la hayay oo lacaga hadda yani ku jiray accountska dowladda waxaan u wareejinay in lagu deeqo oo runtii gacan lagu siiyo abaaraha, biyo, ceelal, wax allaa wixii loo sameyn karo dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed gobollada ay ku habsadeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fursadda uga faaidaysto aan ugu baaqo in dibad iyo gudaha dadka jooga gacan la siiyo sidii abaarahaas yani gacan looga geysan lahaa, ummaddaasna loogu gargaari lahaa. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo wuxuu ahaa wixii lasoo maray iyo meesha aan maanta taagannahay. Runtii 2 sano ka hor xukuumaddan aan hadda ra'iisul wasaaraha u ahay markay timid, waxaan imaanay iyadoo runtii gaabis ay ku jiraan howlihii dowladnimo ee markaas loo idmaday hadafkii 2016-ka, ayadoo taasi ay keentay isqaqabsi siyaasadeed ee hareereeyey dalka, laba ra'iisul wasaare oo markaas yani iga horreeyey ee saas ku tegey. Waxa ugu horreeyey aan runtii na hor yaalla waxay ahaayeen laba arrimood: in aan dalka gaarsiino doorasho oo aan runtii 2016-ka sidii loo gudbi lahaa falankeeda galno, iyo dee wixii caadada noo ahayd ee facaa iska dhicigay ahayd inaan galno. Annagoo runtii u danaynayna dalka ayaan si ku talagal ah waxaan u qaadanay inaan xasilooni siyaasadeed kusoo dabaalno oo dowladda isqaqabsiga iyo wixii jiray aan ka reebno, dalkana aan gaarsiino doorasho. Saddexdii arrimood ee ugu waaweynaa ee ahaa in la dhammaystiro dowlad goboleedyadii dhinaa waan ku tallaabsanay. Labadii harsaneed ee ahayd Galmudug iyo Hirshabelle xukuumaddan ayaa hirgelisay. Marka maantana waa mahad Ilaahay inay shaqaynayaan, dhisan yihiin. Kuwii hore u dhisnaana sidii ay u taabageli lahaayeen oo runtii ay u noqon lahaayeen dowlad goboleedyo u awooda inay sameeyaan gargaar iyo adeega bulsho ee dadkooda, waxaan sameynay wax allaa wixii iyaga lagu kaabi lahaa ee ka dhigi lahaa dowlad goboleedyo taagan. Waxa labaad oo runtii aan annaga u kuurgalnay waxay ahayd sidii dastuurka loo dejin lahaa ee loo gaarsiin lahaa, dib u eegistii dastuurka loo dhamaystiri lahaa. Guddigii oo markaas la sameeyey ayaan imaanay. Guddiga waxaan isku daynay inaan howlgelino. Waxaan kaloo howlgelinay guddigii baarlamaanka ee isagana dastuurka ee dib u eegistiisa qaabilsanaa iyo wasaaradda dastuurka aan sameynay inay wada shaqeeyaan, si buuxda wada shaqeeyaan, lasoo gaarsiiyo dastuurka kan meel dadku ay afti haddii aan la qaadi karinna wax allaa wixii kaleeto markaas ummadda Soomaaliyeed ay garatay in dastuurkaas lagu sii dhaqmo, lagu dhaqmo. Arrinta kaleeto runtii annaga xoogga aan saarnay ee 2016-kii badankeeda qaadatay waxay ahayd si waxa doorasho, sidii doorasho uga dhiclay dalka. Waa ogsoontihiin hadafku wuxuu ahaa hal qof hal cod inay doorashooyinka noqdaan. Ma noqon, sababtoo ah 2 sano ayadoo jirta ka dhimantaan imid, 2 sano gudaheedana laguma qaban karin hal qof hal cod. Waxaan ku dadaalnay hay'adihii waxaan daadahin lahaa ee ahayd hay'adda madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga xuduudiyada iyo muxuu ahaa federalismka, in labadaas aan sameyno. Markaan sameynay dee waqti badan ee hadda ayagana u gogol xaaraan ma aysan jirin. Markii intaas ay sameynay waxaan waddanka gelinay talo sidii looga gudbi lahaa, maadaama aan hal qof hal cod aysan suuroobi karin. Bishii July 2015-kii ayaan baarlamaanka hortegay anagoo ka codsaday inaysan suuroobi karin, dalkana aan gelinayno wadatashi si dadku ay isugu raacaan meel habkii looga gudbi lahaa. Runtii wadatashigaas waxaa ku jirta xasiloonida dalka. Sideedana dowladnimada waxyaabaha muhiimka u ah Soomaali waxa weeye in talada la wadaago, Dowladnimada wadaag tahay, wadar dhis lagu dhiso dalka kan. Tale kadib waa ogsoontihiin in lagu gaaray in 51 qofood ay soo doortaan xildhibaan kasta, laga tago odayaashii wax qorayay, wax u dhexeeya doorashona ah inay kusoo baxaan xildhibaanada baarlamaanka. Mahad Ilaahay weeye, maanta waxaan haysanaa baarlamaankii buuxa. Waxaan kasoo gudubnay waqti adag. Runtii waxaan u mahad celinayaa xukuumaddii iyo wasiiradii dowlad goboleedyada, madaxdoodii, kulli intii kasoo shaqaysay ee qayb ka qaadatay in maanta meesha la taagan lasoo gaaro. Maanta dalka wuxuu soo gaaray meel runtii aan isleeyahay waa uga bixi karaa wax allaa wixii uu soo maray muddooyinkii hore. Waxaa muhiima meesha aan hadda ka aadayn iyo yaa daadihin doona. Waa muhiim in runtii waxyaabaha mar kasta dhibka soo noqonaya wuxuu ahaa hoggaan 4ta sano loogu talagalay inuu hayo aan gaarsiin hadafkii markii hore yidhi waan gaarsiinaya, qaybna ay ka ahayd mar kasta xasiloonida siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed in ay dalku ugu dhaqaaqi waayey waxyaabihii loogu talagalay in 4 sano lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo 4 sano soo socota in dalka kan wuxuu u baahan yahay xasilooni looga gudbo, ciidan qaran lagu dhiso, dalka hay-adihiisa iyo heykalka dowladnimo lagu soo celiyo, federal systemka aan haysano laga dhigo mid lagu kalsoonaan karo, in dhaqaalaha dalka uu noqdo dhaqaalo kaabi kara ku filan ciidankiisa iyo dadkiisa, ummadda Soomaaliyeedna oo abuuri kara iyo dhalinyarada dhaqaale ee shaqo rajo dalka kan ay ka dhex arkaan. Ummaddan hadda annaga dhalinyaro badan aan haysanaa, dhalinyaradaas waxaa weeye sidoodaba in mustaqbalkooda ay ka dhex arkaan dalkooda. Taasna waxaa keenaysa in laga shaqeeyo dhaqaalaha la gaarsiiyana meel dadku uu ku kalsoonaan karo inay dalkooda ka shaqaysan karaan. Tan ugu dambeysa waxaa weeye kaabayaasha dalka ee ayagu keena runtii dhaqaalaha. Kaabayaashaas eerboorada iyo jidadka runtii dalka kan 20 iyo qoqaysan aan hadda kadib markii dowladda burburtay waxaa moodaa adduunkii kaleeto dhan in isku xirxiray ayada, laakiin gaar loo dhaafay. Waxaan u baahanahay jidad, eerbooro adduunka nagu xira, dowladaha kaleeto nagu xira. Soomaalidu sideeda dad u dhasho ay ganacsato. Runtii waxaan is leeyahay hadday helaan kaabayaashaas iyo fursadahaas ayaa ku filaanaya dhaqaalaha dalka. Midda kaloo haddaas waxa weeye, Soomaali waa ogsoontihiin wax halkan gaarsiiyey oo markii hore dhibka keenay qabyaalad iyo runtii waxay ahaayeen kooxaysi. Alxamdulilah, maanta waa kasoo gudubnay. Waxaa loo baahan yahay horta dib u heshiisiin dhammaystiran dalka inuu helo haddii la yidhahdo. Waan rajaynaynaa haddii Ilaahay nagu guuleeyay inaan dalkan kusoo rogno dib u heshiisiin keena kalsoonida dadka soo cesha dhexdooda iyo inay ku kalsoonaadaan dowladnimadooda. Midda hadda harsan ee meesha aan ka aadayno, runtii maanta waqti xasaasi aan ku jirnaa, doorasho ayaa lagu jiraa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo xor ah, waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisay ma leh, haddana looma dhisayo haddii la yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa. Waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya. Waxaa jirta hadda culeysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood. Marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino, is ixtiraamno, Soomaalina ay u madax bannaanaato aayaheeda. Waan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu taas isagu u madax bannaan yahay inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadka u arkaan inay dalka kan daadahin karaan. Arrintan yani Soomaaliya waa run, weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa, AMISOM ayaa joogta. Waan rajeynaya insha Allah dhaqso inaan uga baxno, ciidan qaran aan dhisano oo runtii annaga aan ku filnaano amnigeena. Laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya in lakaga faa'iidaysto oo ajendooyin siyaasadeed iyo musharaxa gaar ah yani la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yani dheelitiraan siyaasadda musharax gaar ah, runtii waxay tahay arrin aan ficnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay faraha kala baxaan, ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso. Sovereignty ayaa dal kasta leeyahay. Innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaan aayahena ka tashano. Marka waxaan rabaa inaan wixii su'aalo yaryarna siiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sacaadatu Ra'iisul Wasaare, waxaad ku celcelisay faragelinta dowladaha dariska ah. Si gaara dowladahaas ma noogu sheegi kartaa?
Runtii anoona hadda rabin inaan si gaara hadda aan wax u galo, laakiin Waxaa jirta siyaasad iyo yacni hiilin iyo musharax gaara la leeyahay hala siiyo siyaasadda, taasna runtii uma fiicna dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad xor ah, waxaa loo baahan yahay inay aayaheeda ayada ka tashato haddii la yidhahdo.
Ayaan.
Ra'iisul wasaare, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Saciid, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan xaaladda doorashooyinka waddanka. Waxaad sheegtay in hadda faragelin ay jirto, in maamul goboleedyada qaarkood loo adeegsanayo inay dhammaystiraan ama musharax gaar ay u ololeeyaan. Musharaxiinta qaar waxay ka cabanayaan in dadkii ku jira guddiga doorashooyinku ay xitaa musharax gaar ay u ololeynayaan. Aduu seed u aragtaa in guddiga doorashooyinka baarlamaanka xubno ka tirsan ay si rasmi ah u sheegaan inay musharax gaar ah taageersan yihiin?
Horta annaga maanta hay'adihii dooran lahaa hogaamiyaha soo socda ama madaxweynaha soo socda waa leenahay, waana noo dhisan yihiin. Wixii dhexdeenna ah, qof waa laga yaabaa in mas'uuliyadda uu hayo uu inta ka tago qof jeclaysi galo iyo qof uu maaragtay, laakiin hay'adahaasa jooga oo xakameynaya. Runtii haddii qof uu hadda ku talax tago mas'uuliyaddiisa, annaga waxay la tahay dhexdeena inaan isxakameyn karno, waxna ka qaban karno. Qofkii isagoo mas'uul ah haddii loo baahan yahay inuu dhexdhexaad noqdo, xoogaa loo arko inuu dhinac xaglinayo, waa inuu mas'uuliyadda wareejiyaa, ku wareejiyaa dad markaas dhexdhexaad noqon kara. Laakiin tan kaleeto banaanka ah iyo inaanu kaga faa'iidaysto adigu xaaladda amni aan ku jirno, ana waxay la tahay taasaa khatar ah.
Waaya halkan, ra'iisul wasaare, magacaygu waa Cabdullaahi Suldaan, waxaa ka socda Raadiyo Kulmiye. Runtii waxaa jira mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan oo musharaxiin ah, lacago fara badan ayaana ololaha ku baxaya. Waxaa nagu maqaalo ah shaqaalo badan oo dowladda ah weli inay xuquuqdoodii mushaar la'aanta ka caawinayaan. Sidee u aragtaa arrintaa?
Runtii horta arrimaha dhaqaalaha ee dalka ku sugan yahay iyo shaqaalaha lacagahooda waa run. Waxa weeye arrimo wasaaradda maaliyaddana runtii waxaan xoog saarnay in wax allaa wixii harsan ah. Hadda waxaan u malaynayaa lacagaha waxay marayaan ilaa iyo August, bisha August ayaa la bixiyey. Waan rajaynaynaa hadda 3 bilood 4 bilood ka hartay in maaragtay dhaqaalaha dalka hoos u dhac ku yimid ayaa horta keenay mushaaraadka inay xoogaa ka gaabiyaan, oo waxyaabahan u leeyahay in la saaro way ahmiyad sidii lagu dhisi lahaa dhaqaalaha dalka, si yacni inuu ku filnaado dhaqaalaha keliya maaha, shaqaalaha iyo ciidanka, inuu waxa weeye rajo abuuro, dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhex tuso mustaqbalkooda dalka gudihiisa.